Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Xuseen oo maalintii shalayto soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo ayaa saaka soo kormeeray mashaariicda ay SDF ka fulinayso cusbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale bukaanada jiifa cusbitaalka Ceerigaabo. Waxaana kormeerkaasi kadib warbaahinta la hadlay agaasimaha cusbitaalka Ceerigaabo Ismaaciil Saleebaan Bowkax iyo Faysal Fadhaadhe oo ka mid ah saraakiisha SDF, kuwaasoo ka warbixiyey siday hawshu u socoto, sheegana in dhismihii cusbitaalku uu haatan marayo meel gabogaba ah. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Runtii farxad bay noo tahay jaaniska aad noogu timaadeen, wasiir. Aad iyo aad iyo aadna waan idiin soo dhaweynaynaa. Horta guud ahaan cusbitaalka dhismihiisii maanta gebageba ku dhow yahay, ama waxa ka hadhay waxa weeyaan wax 70% ka yar. Runtii guud ahaan reer Ceerigaabo ahaan iyo gobol Sanaag ahaanba aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadku tacabka ay gelisay gobolka Sanaag, oo aan oran karno runtii kolley labadii sano u dambeeyey adeega ugu badan ee caafimaadka laga qabtay waxaa nasiib u helay Sool iyo Sanaag. Taana wasiir waan idinka mahad celinaynaa.
Dhismayaashii cusbitaalka Ceerigaabo sida agaasimuhu sheegay 70% waa la qabtay, wax aada u yar baa hadhay. Waxyaabaha hadhay waxa ugu weyni waxa weeyaan afar dhisme oo cusub oo markii hore loogu talagalay in la repair laga dhigo, laakiin aan u aragnay inaanay repairka qaadanaynin oo la dumiyo ayaa, wasiir, maxay ahayd waxa hadhay ugu weyn.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Xasan Xuseen oo ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa iyo kormeerkan uu ku soo maray dhismayaasha ka socda cusbitaalka Ceerigaabo.
Annagu waxa weeyaan socodkaygu waxa weeyaan waxaan daba soconaa oo aan xoojinaynaa wixii ka socday Ceerigaabo iyo Laascaanood baan u soconnaa. Marka dee reer Ceerigaabo aad bay u nasiib badan yihiin baan leeyahay, oo haddii cusbitaalka iminka soo arkay soo indhay markuu dhammaado wixii ka maqana loo dhammaystiro. Waxaan leeyahay waxay ka mid noqonayaan waxyaabaha aan caasimadda iyo aan leeyahay gobollada kale inay ka helaan. Waxaan bal Sool iyo Sanaag iyo wasaaraddu tixgelin weyn bay siisay, welina waan siinaynaa. Marka kormeerka iyagana uu ku wada soconno SDF iyo madaxda aan wada soconno iyo dhakhaatiirta aan wada soconno, waxa weeyaan xoojinta dardargelinta sidii loo dhammaystiri lahaa hawsha gacanta lagu hayo. Haddana iminkana waxaa iga muuqda intaan soo arkay meel fiican bay maraysaa.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.